Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya, waa idin salaamay meel baad joogtaan. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, waa muuqaal muhiim ah. Isi sii dhaafiya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Ninkii Muuse Qamuunyo ahaa jiq bay ku tahay xaaladdu. Odaygu hadduusan dhiikar iyo sokor u dhiman buu buro sidaa. Muusow, ka joog, imsaa lagulaha ka joog. Ee daawadayaal, maanta sida warbaahinta Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay iyo Addis Standard warbaahinta ay dhahaan oo iyadana laga leeyahay Etoobiya iyo warbaahino badan ay ku warramayaan ama la isku raacay, Etoobiya waxa ay rabtaa inay ka laabato wixii loogu yeedhay saafgaradka ee bishii January 1deedii ay ku saxiixdeen iyaga iyo Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka tustay dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed iyo baddoodii waxoodiiba inuu xaraasho. Ma ahayn bad keliya, waa bad iyo dhul iyo dad wada socda gobolka Awdal. Ninkii ay ka tustay inuu sidaa ku dhiibo, nimanka Etoobiya ahaa dib bay u degeen baa la leeyahay. Arrintaasi marka waa labay mid tahay: in dadka la rabo irba suuxisa in lagu mudo iyo in ay dhab tahay, labadaba waa noqon kartaa. Waa falanqeynaynaa. Marka baasha horta waa tii cirkaa isla aaday, diblomaasiyad iyo qaylo iyo siyaasad. Waa tii afka labadii qaylo la yeeray. Waa tii Abiy Axmed waxa weeyaan wixii maahmaha waxaa jirtay xun oo hebel wuxuu dhuuso moodayaa saxara ku noqday bay dadku dhihi jireen. Wuxuu islahaa malaha maadaama DP World iyo idinka oo iswata aad dekadii Berbera hore aad u qaadateen oo Soomaaliya aysan ka falcelin, badda inaad jaan goosataan iyo dhulka iyo waxaasna, dadkani waa dad dhintay, waxba kama dhahayaan. Laakiin dadku dadkay ahaayeen bay ku noqdeen Soomaali. Afka labadii bay qaylo yeereen dal iyo dibad. Ma waxaan la argagixin ba? Ma waxaan la dhihin waa maxay qayladan iyo sawaxankan? Diblomaasiyiintii iyo dhalinyaradii, dumarkii iyo raggii, yar iyo weyn, mudaharaad. Soomaali waa kacday. Damiirkooda inuusan beec ahayn oo dalkooda uusan beec ahayn oo kii hore aysan ka samrin ayay dadku muujiyeen. Nasiib wanaag, hadda waxaa lasoo sheegayaa Etoobiya oo xaaladdu ku cakiran tahay, marka horena mucaawimo tuugsanaysa oo yaaban, dadkeedii macluul u la'aanayaan, la sheegay ilaa 20 milyan dad gaaraya inay u badan tahay inay macluul ay u dhintaan inta sanadkan lagu guda jiro, gaajada iyo fakriga iyo baahida ka jirta aawadeed, oo hadda 3 bilyan oo deg deg ah nala soo gaaro maalin hore ku cataabaysay. Caalamkii waxay dhaheen, war waa maxay dee? Waxa weeyaan nacasnimadan ay wadaan. 16 dal oo Afrikaan ah ayaa waxay yihiin landlocked ama wadamo bilaabada. Caalamka haddii la dhahana xisaabba ma laha wadamada bilaabadda. Yurubtaana waxa weeyaan wadamada horumarsan sida Switzerland oo kale qaarkood ay yihiin bilaabad. Marka waxaa la leeyahay ninkii Abiy Axmed ahaa laba arrin baa loo kala qaadayaa. Arrin sida Bloomberg iyo haddii aan soo qortay iyo haddaan soo qaadano, waxay leeyihiin aqoonsigii Somaliland ayay ka noqonaysaa Etoobiya. Taas anu laakiin waxaan u arkaa Etoobiya haddaysan afkeeda intay ka hadasho dowladda ama statement soo saarta ama ra'iisul wasaarahooda ha hadlay aysan dhihin heshiiskaasi waxba kama jiraan ayuu ahaa isaafgaradkaas, weli faanoola fari kama qodne. Dadka waxaa la rabaa shucuurtooda iyo damiirkooda in lagu dheelo ayaan aaminsanahay. Dowladda Soomaaliyana arrintaas iyada ah inay dadka u bayaamisaa laga rabaa, waayo sida warbaahinta Maraykanka website-kooda uu qorayo waxaa ka mid ah hadallada in Etoobiya ay joojinayso aqoonsigii Somaliland. Etoobiya Somaliland hadday aqoonsato waxba dhibaata kuma jabna. Tigree baa aqoonsanaynaa, Axmaara aqoonsanaynaa, Oroma aqoonsanaynaa. Aqoonsi afka Taiwan ba 20 wadan ba aqoonsan, cidnana waxa weeyaan ilaa hadda waana wadan caadiya oo wadamo caadiya oo la aqoonsan yahay ka dhaqaala badan. Haddana dee maanta cidna waxa weeyaan mataqaana dowlad ahaan mataqaana dowladaha caalamka waxaa la helayaa 100 wadan ay aqoonsan yihiin oo haddana aan maaragtay aan meelna ka soconayn dee aqoonsigaas. Waxaas wax weyn ma ahan. Wadanku waxa weeyaan saas haddii wadamada lagu kala goy karo, gobol walba waa la aqoonsadaa la dhihi lahaa, saas kaga goy lahaa. Qaanuun caalami waxbaa jira, inkastoo qaanuunka hadda dunida ay ka gudubtay haddana, laakiin hawsha aqoonsiga halkaa markay marayso wadan walba tafihiisu wuxuu ku haystaa. Ilaa Maraykanka xoogga sheegtaa Texas maalin dhigto waxay lahaayeen waa go'aynaa. Marka Ingiriiskaasa qolyihii Scottishka ahaa muxuu ahaa waxay leeyihin mar walba waa go'aynaa. Marka laguma fududaa karo howlahaas oo kale. Aqoonsigaan ka noqonaynaa ee baddii baan qaadanaynaa iyo dhulkii hadday sheekadu tahayna cidna ka yeeli mayso. Hadday sheekadu tahay waa ka wada noqonay Etoobiya, maadaama dhaqan xumo iyo damaaci waali intay soo samaysay, madax madax meesha iskugu soo tuurtay, xoogaa ceeb iyo wejigabax laga baqayo oo dib u gurasho xeelo dagaal lagu jiro, oo ay hal mar inay dhahaan rabaan ruuxaas waxba kama jirin. Ilan Etoobiya waa wadan federaal ah, Soomaaliyana sidaas si lamida waa wadan federaal ah.
Intaan tagno kililka Axmaarada ama kililka Canfarta ama kililka iska dhaafay kililka Soomaalida anagu aan lahayn baa qaanuunka iyo sharcigu maanta xuduudaha beenta la jeexay uusan noo ogolayn waxaan doona inaan ka samaysan karno ay Soomaalidu ku noolaayeen oo dhulkii awayaashan ah ayaa Somali Republic intaan kasoo tagno aan saan doonno Jigjiga intaan tagno aan ka yeeli karna caawa. Bale waxa weeyaan waa qurum aan isku diin iyo isku dhaqan iyo isku baalkii aan ahayn oo iska soo intay soo boodo waxa weeyaan reerabadood waxa weeyaan iska sheegata hawshaa. Marka ma soconayso Etoobiya. Marka in damaca Abiy Axmed waa nin waalan baa lagu sheegay. Ma waalno, hadduu waalay annaga ka waalan, Soomaali baa ka waalane. Waali waxa weeyaan waa waxa 30 sano aan isku walaaqayno, 34-taa sane haddaa waalanta annagaa kaa waalan bay Soomaalida ku maahmaahdaa. Abiy Axmedu waa ninkaa nin dhalanta iyo riyo ku nool xoogaa oo waxa weeyaan cabaadkiisa iyo kibirkiisu isxiga weeyaan. Tigreega markuu la dagaalamaya nimankii badbaadiyay ahaa Eritrea tabar muusa ahay ninka. Addis Ababa 100 iyo wax yar kilomitir baa loo jiray. Hooyaday baa hadda kahor waxay ku tiri boqor baa noqonaysaa buu taagan yahay. Siyaasadda hadda uu damacsanaana waxay ahayd in Axmaarada iyo dagaalada waxaan ka haysta intuu soo weeciyo uu micnaha uu cadow dibadda ah u sameeyo. Waxaa la dhahaa dowladdii Mingiste Xayle Maryam dagaalkii 1977 markii ay dhici dhacaysay, wax yar haddii dowladda Soomaaliya u kaadi lahayd, Etoobiya ayadaa markaa burburi lahayd, Soomaali Galbeedna meel cidlaan kasoo qaadan lahayn. Midnimo gudaha buu sameeyey. Marka isagoo tii koobiyeynaya ayuu wuxuu is yiri Soomaaliya dibadda cadaawad intaas ka samaysid oo Soomaaliya dagaal aa ku furtid. Laakiin dawaaga Etoobiya waxaa lagu dagaalgelinaya waa lagu soo duulay. Hadda isaga inuu duulaan yahay dadka o dhan ujeedaan, Axmaaro iyo Oromo wixii wax kala garanayo caqliga lahaa, inkastoo qaar badan oo kula socda ay jiraan, weliba Oromada. Axmaaradu hadda iyagu waa xasuuq u geysanaya, genocide iyo dhibaato badan u geysteen. Qaar badan oo kula socdana waa jiraan Oromada, kuwo badan oo waxa weeyaan war waxaas waxba kama jiraan yiri oo tuub baa tahayna waa jiraan, sida jabhadda Ola iyo rag badan. Marka gudihiisa ciriiriga iyo dhibaatada iyo xabadda ku socota ayuusan ka gayoonaynba. Muxuu Soomaaliya bad ka qaataa? Soomaaliduna hadda indhahooda waa shanta. Taas inuu waxa weeyaan marka uu waxaysmay ninkaas oo uu arkay inaan cidna howshiisa ka howl qaadayn, ka hoos qaadayn, taas waa macquul. In uu waxa weeyaan qofkaad ka rabto muxuu ahaa ceesaan geel baa looga bilaabaa ama qaalin baa looga bilaabaa, waa tii la dhihi jireen. Inuu rabo inuu dhaho ictiraafkii aqoonsiga aan sii lahaa Somaliland ayaa joojiyey iyo ololihii, laakiin sidii DP World aan gudaha usoo galay baan badda qaadanaya iyo waxaa taasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa looga digayaa. Hadduu dadka isku dayo inuu u jilciyo Etoobiya oo weli duulaankiya, waa in lagula xisaabtamo Madaxweyne Xasan Sheekh ayay noqonaysaa. Muhiimaddu marka waxay tahay Etoobiya meeshaan madax madaxa isugu soo tuurtay, hal bil baa heshiiska ku fulinaynaa ay dhaheen 1-dii January, ilaa haddana March baa la maraya ama Marso ayaa 10 sii maraysee. Waxba waa ka naas cadaa waayeen. Balaayo badan inay soo socotona Abiy Axmed waa dareemay. Gudahana waxa weeyaan meel walba oo ka goynaya. Marka waxay u badan tahay laba mid inay tahay: mid suuxiso ah oo weli inuu ninka hanki ku taagan yahay, laakiin uu rabo qaybta ictiraafka inuu heshiiska macnaha ka saaro oo uu dhaho Somaliland markay bahashu jilcdo baan idin aqoonsan doonaa, hadda aan madax madax usoo galno meesha, oo weli ololihii ku taagan yahay, iyo inuu gebi ahaanba inuu ka noqdo uu rabo, laakiin dee nin weyn oo ceeboobay uu yahay oo faankii iyo tookhii iyo wixii iyo bahashiyo salka dhulka loogu dhuftay, Soomaalidii oo kacday uu arkay, deetana uu rabo si tartiib tartiiba inuu gas u siiyo. Labadaa way dhici kartaa. Labada waxba insha Allah ishaan ku haynaynaa. Mar haddaad Qaranka TV ku xiran tahay oo aad TikTok naga daawanaysid iyo Facebook iyo YouTube, wax ku dhaafay ma laha. Wax walba halkaan aad ugu imaanaysaa insha Allah. Subscribe iyo follow, muuqaalkana sii share garee. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya.